Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolkaasi oo shalay dib uga laba bilowday magaaladaasi. Ciidamada Somaliland oo duulaan kusoo qaaday shalay ayaa ilaa iyo maanta dagaalo xoogani ay waxay dhex marhayaan ciidamada SSC oo iyagu magaalada ka difaacaya maamulka SNM ee duulaanka kusoo qaaday dhowr bilood ka hor magaaladan. Wararkii ugu dambeeyey iyo dagaaladu qaybaha ay ka socdaan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Magaalooyinka Somaliland ee waaweyn sida Hargeysa iyo Burco iyo meelo kale ayaa si weyn looga dareemhaya geerida ciidamada Somaliland ee dagaalka kusoo qaaday magaalada Laascaanood. Ugu horreyn aynu ku bilownay wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta mar kale dagaal culusi uu ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo dadka deegaanka oo iska difaacaya. Dagaalka oo galay maalintii labaad oo xidhiidha soona bilowday 5 bilood ayaa lagu soo waramayaa inuu kusii fidayo deegaano hor leh oo ku yaala bariga iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Laascaanood. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in dagaalkan ay barbara socdaan duqeyno xooggan, taasi oo si adkeynaysa xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood. Sidoo kale xaaladda magaaladaasi ayaa lagu soo waramayaa inay cakiran tahay, isla markaasna ay koronto la'aan tahay, taasi oo ay waxyeello xooggan ka soo gaadhay madaafiicda ay ku bartilmaameysadeen ciidamada maamulka Somaliland oo goobaha muhiimka u ah magaaladaasi iyo nolosha asaasiga ah ee si weyn u bartilmaameysanayay maalmihii lasoo dhaafay. Duqeynta ayaa sidoo kale saameysay goobo kale sida dugsiga lagu barto farsamada gacanta, xarun ay leedahay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, meelo kale oo isbitaalka guud uu ka mid yahay iyo meel kayd u ahayd shirkadda ee gaaska ee iibisa oo ayadana guryaheeda duqeyntaasi lala egtay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan, balse labada dhinac ayaa weli isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca baraha bulshada ayaa si weyn looga dareemhayaa tacsida loo dirhayo dadka halkaasi ku geeriyooday, siiba saraakiil ciidan oo maamulka Somaliland, kaasi oo lagu arkayay dadka eheladiisa oo ayaga ee u tacsiyeynaya dhinaca baraha bulshada. Magaalada Burco iyo Hargeysa ayaa si weyn looga dareemhayaa dagaalkaasi iyo sidoo kale khasaaraha soo gaaray ciidamada Somaliland. Inkastoon tirada rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay aan la ogeyn, haddana waxaa la dareemhayaa saameynta uu ku yeeshay ciidanka halkaasi uu kusoo guray maamulka Muuse Biixi hogaamiye ee Somaliland. Dadka deegaanka ayagu waxaad moodaa in ay geerida xataa ay ka doorbidahayaan in aan marnaba deegaanadooda aysan ku soo laabanin maamulka Somaliland, iyagoo muujinaya dhiiranaan xooggan iyo isdifaacid xooggan. Ee ismada dhaqanka oo ayaguna hadlay waxay sheegeen in hadda uu dulqaadkii ka dhammaaday, Gooja Caddana aan la sii wada joogi doonin oo ay ka saari doonaan ciidamada Somaliland. Haddaba wixii kasoo biira dagaaladaasi culus ee halkaasi ka socda qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Adigana daawada qaybta komitiga fikirkaaga noo reeb. Ta barnaamijka mid lamid aan ku kulmay, nabaadiina.